Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Maxamuud Cilmi Goodoole, ayaa tababaru soo gebagabeeyey macallimiin kala duwan oo wax ka dhiga deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil. Tababarkani oo socday muddo 2 bilood, islamarkaasina ay macallimiintu ku baranayeen sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina ay uga faa'iideyn lahaayeen aqoontooda ay halkaasi ka barteen ardayda ay wax u dhigaan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, waxaanay si wada jir ah u sheegeen faa'iidada ay leedahay aqoontu ay barteen macallimiintan iyo sida loogu baahan yahay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda.
Muddadii ay halkan joogeen waxa ay faa'iidaysteen wax badan oo aada u muhiima. Mawduucyada ay halkan ku baranayeen muddadii halkan ay joogeen waxaa ka mid ahayd teaching methodology ama qaabkii macallinku uu u diyaarsan lahaa howlihiisa macallinimo. Waxaa kaloo ka mid ahaa habka loo maamulo ama wax loogu baro ardayda multigrade systemka ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa mawduucyada ay qaateen conflict resolution, sida khilaafaadka loo xalilo, khilaafaadka iskuullada iyo ereyadiisa waxyaabaha ka qarci kara.
Waxa way horta nasiib baa leedihin. Waxaan leeyahay ininkuna inaad kula shaqaysaan oo aad ku ilaashataan oo horumarkiina ku bilowdaan baa loo baahan yahay, waayo sababtu tahay waxbarashada maanta layni baray ee aa u fadhidaan waxa weeye hore cilmi baa u lahaydeen, laakiin waxaa wax layni baray inaad ka sii kordhisaan sidii hore aa ahaydeen.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa bogaadiyey macallimiintan iyo aqoonta ay barteen. Qaar ka mid a macallimiinta inta muddada ah tababarkani u socday ayaa dhinacooda ka mahad celiyey tababarkani la siiyey. Waxa aanay sheegeen inay aqoonta ay halkani ka bartaan dib ugu celin doonaan ardayda ay wax u dhigaan. Gebagabadii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Faarax Maxamuud Cilmi Geedoole, ayaa macallimiinta kula dardaarmay inay aqoontooda waxbarasho halkaasi kasii wadaan.
Bal qof bili-aadana qofka beeraya ka war ee doonaya ilmahaasi inuu cilmigan u gudbinayo fahmo, inaanan cid kale lunsan, uuna iskuulkii laga lunsan, uu iskuulkiisaa wato, uuna ka bixin, oona drop out noqon, oo iskuulkiisa sidaa ku aflaxo. Cidda laga rabaay waa innaga. Cidda ilmahan inay u naxdo la doonayaa, ina taayar iyo wiilkaa yar, waa innaga. Ee inaanu ku fikirno bal ilmahaasi hadduu xataa maskax adag yahay, bal qaabkan ilmaha wuxuu ugu jilcin lahayn in u fahamsiin lahayn, waa macallinka cidda laga rabo.